Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodaya meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha May ay sii galaysa 26 sanada 2026-ka. Qodobada wararka wadataan waxaa ka mid ah: Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga ayaa tirtirtay qoraal ay ku cambaareysay markaasi Somaliland iyo weliba safaaradda ay ka furatay Qudus. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay aad la isku weydiinaya sababta dowladda Sacuudiga u tirtirtay markaasi qoraalkaasi Somaliland lagu cambaareynayay. Waxaan eegi doonaa wararka soo gaadhay marka iyo fariimaha lasoo gaadhsiiyey dowladda Sacuudiga iyo mowqifkeeda oo wax weyn markaasi uu iska bedelaya xilligan. Xilli maanta aan soo sheegnay markaasi in uu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in barnaamijka Abraham Accord la dardar gelin doono. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay markaasi la xiriira iyo dhowaan oo la arki doono in Israa'iil iyo Sacuudigu ay kala saxeexdaan heshiiskaas. Sidoo kalena Somaliland ay tahay markaasi gebi ahaanba xilligan cidda ay wadaan ee ay markaasi boorsada ugu jirta dowladaha Mareykanka iyo Israa'iilba inay cid walba markaasi ay u geeyaan. Warar arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba xogo hoose oo arrinkaasi laga helay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira safiirka Somaliland u fadhiya Qudus ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira xilligan Somaliland iyo istaraatiijiyad ahaan waxyaabaha iska bedelaya, iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay wadamada ilaa iyo hadda la filayo inay Somaliland ay aqoonsi siiyaan. Istaraatiijiyadda ay Somaliland markaasi gebi ahaanba ku dooranayaan ayuu ka hadlay. Safiirku beryahan waxa uu wadaa markaa dhaqaaqyo xoogan, waana safiir idman oo markaasi gebi ahaanba Somaliland u qaabilsan markaa wadamo fara badan, waana safiirkii ugu horreeyey ee buuxa ee Somaliland ay yeelatay. Marka howlo badan ayuu xilligan isku hayaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Maxamuud Xaashi, gudoomiyaha xisbiga ka ah, ayaa waxuu ka hadlay arrimo la xiriira xanuunka faraha ba'an ku haya gobolka Geeska Afrika ee Ebola iyo sida markaasi Somaliland ayaan ugu baraarugsanayn iyo gebi ahaanba xukuumadda oo dhaliilo kala duwan uu u jeediyey Maxamuud Xaashi, gudoomiyaha xisbigaasi ka ah ee mucaaradka. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira magaalada Muqdisho. Maanta waxaa gebi ahaanba ka socday mudaharaad faraha la iskula tegay oo gebi ahaanba ka dhacay magaaladaasi ayaan eegi doonaa xilli xaalad ay ka taagan tahay magaaladaasi Muqdisho isla caawaba. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa war goordhaweyd ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inaanu jirin markaasi heshiis ay wada gaadheen labada dhinac. Iiraan ayaa sheegtay inuusan weli dhoweyn heshiiska labada dhinac ee markaasi u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, xilli maanta la filayay in labada dhinac markaasi heshiiskooda ay qalinka ku duugaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladda Sacuudiga ayaa maalmo ka hor waxay cambaareysay safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus ee markaasi Falastiin, waxaana ay gebi ahaanba tilmaantay in ay markaa aada uga xun tahay arrinkaasi, iyadoo guud ahaanba ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ay soo saartay qoraalkaasi. Qoraalka maanta waa la tirtiray gebi ahaanba, meesha ayaana laga saaray, waxaana taasi ay noqotay markaasi wax warbaahintu ay wax weyn iska weydiinayso, iyadoo la tilmaamay in dowladda Sacuudigu ay soo gaadheen fariimo iyo markaasi qoraallo arrinkaasi gebi ahaanba lagaga codsaday, qaarna lagu amreeyeyba. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan dowladda Sacuudiga lafteeda loogu hanjabay arrimo la xiriira guud ahaan Bariga Dhexe ee dagaalada xilligan ka soconayay iyo heshiisyadii markaasi la doonayay in la gaadho iyo arrimo kale in markaasi loogu hanjabay. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa waxay wada gaadheen dhiil weyn oo la doonayo inay markaasi Abraham Accord ay saxiixdo dowladda Sacuudigu oo ay qayb ka noqoto arrinkaasi, islamarkaana xiriirka labada dhinac la caadiyeeyo oo gebi ahaanba meesha laga saara markaasi colaadii iyo markaa arrimihii u dhexeeyey Sacuudiga ee ay ku taageerayeen markaasi Falastiin. Walow Falastiin aan waxba ugu fadhinin oo aan waxba u qabanin, haddana afkaasi ayaa la doonaya in meesha laga saaro oo xiriir toosa markaasi uu dhex maro Israa'iil iyo markaasi Sacuudi Carabiya. Arrinkaas ayaa la tilmaamay markaasi xilligan in la wado. Mareykankuna marka uu kasoo farxasho hawsha wadanka Iiraan si cad ayuu u sheegay in hawshaasi la bilaabi doono. Haddaba cidda ugu weyn ee barnaamijkaasi qeybta ka ah ee la wado ee Israa'iil ay wado waa Somaliland, waxaana Somaliland hadda isku arkaysaa in gebi ahaanba aanay meel cidla ah ku dhici doonin inta ay Israa'iil xilliga markaasi gebi ahaanba ay wada socdaan oo ay saaxiibada yihiin, in aanay banaan ku dhacaynin ayay markaas Somaliland arkaysaa, maadaama ay gebi ahaanba Israa'iil lafteeda Mareykanka kusii xidhan tahay oo ay yihiin awoodo isku xidhan. Marka Somaliland hadda waxay u muuqataa inay guud ahaanba ay buur weyn ku tiirsan tahay sida loo arkayo. Dhinaca kale, waxaa xogaha markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah safiirka idman ee Somaliland u fadhiya markaasi Israa'iil ayaa waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba xilligan Somaliland ay sii kordhayaan istaraatiijiyad ahaan iyo sidoo kale In ay daneynayaan wadamo fara badan aqoonsigeeda, ka hadalkeeda iyo sidoo kale arrimaheeda inay dhegeystaanba, in wadamo badan ay daneynayaan ayuu tilmaamay safiirka idman ee Somaliland. Safiirka ayaa xusay in dunidu ay ku jirto isbeddel weyn, islamarkaana dhowaan la arki doono horumar iyo isbedelo taariikhi ah oo wanaagsan oo la xiriira Somaliland. Wuxuu sidoo kale sheegay in cambaareynta iyo diidmada aan tooska ahayn ee Somaliland ay dalal badan ay ka waantoobi doonaan, iyadoo ugu dambeyn la wajihi doono xaqiiqada jirta. Waana la arkayaa maanta markaasi in durbuba la wajahay oo Sacuudigu uu meesha ka saaray qoraalkii uu hore usoo qoray. Dhinaca kale, Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee KAH, ayaa isaguna war soo saaray caawa, waxaana uu ka hadlay arrimaha la xiriira gebi ahaanba xilligan xaaladaha xanuunka daran ee Ebola ee markaasi ka jira Geeska Afrika. Waxaana qoraalkiisa markaasi uu ku bilaabay: waxaa warwar iyo walaac weyn leh wararka isu soo taraya ee la xiriira, Eebbaha inaga badbaadiye, in xanuunkii safmarka ahaa ee Ebola uu mar kale soo laba kacliyey. Sida la xaqiijiyey, ilaa iyo hadda ugu yaraan 867 kiis ayaa laga helay gudaha dalka Congo. Tirada dhimashada ee ilaa hadda la xaqiijiyeyna waxa ay kor u dhaafaysaa markaasi 200 oo qof. Sidoo kale kiisas kale oo horleh ayaa laga diiwaangeliyey dalal dhaca markaasi gobolkeena Bariga Africa, gaar ahaana dalalka Uganda iyo sidoo kale wadamada ay ka midka tahay Koonfurta Suudaan. Waxa aynu ogsoonahay in socodka dadka iyo dunyada ay badi dalalka markaasi dhaca Bariga Africa, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ahi ay xad la wadaagaan wadanka Congo, ay tahay mid sahlan. Kiisaska markaasi gaadhay dalka Uganda dhammaantood waa dadka kasoo tallaabay markaasi xadka wadankaasi lala wadaago dalka markaasi Congo. Waxaa xusid gaar ah mudan in dadkeenu yihiin kuwo si weyn ugu xidhan wadamada Bariga Africa sida Kenya iyo Ethiopia. Sidaa darteed waxa aan si adag uga digayaa khatarta weyn ee kasoo fool leh markaasi xanuunkaas safmarka ah ee gobolka kusii faafaya. Ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland, gaar ahaana hay-adaha ay markaasi u xilsaaran arrinkani badqabka muwaadiniinta iyo socdaalka xuduudaha, waxaa saaran mas-uuliyad weyn. Waxaa nasiib darro ah in aanay weli markaasi muuqanin qorshe qaran iyo weliba tabaabushe ku habboon khatarta weyn ee gobolka ka taagan. Waxaana ugu baaqayaa xukuumadda inaanay markaasi gebi ahaanba ay si deg deg ah ula timaado xeelad iyo xirfad lagaga hortegi karo xanuunkan. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya waxaa qaybka magaalada Muqdisho xiisad baa ka taagan. Waxaa weli la arkayaa in gebi ahaanba ay sii kordhayaan dadaalada ay mucaaradku ku doonayaan inay markaasi ay ku saaraan culays Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta mudaharaad baa dhacay, rasaas ayaa la isku adeegsaday. Caawa magaalada ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay meelo kala duwan oo magaalada ah, gaar ahaan goobaha markaasi ay mucaaradku ku xoogan yihiin. Waxaana mucaaradku ay doonayaan inay markaasi kiciyaan abaabul xoogan oo magaalada Muqdisho lagu kicinayo, oo gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud la rabo in lagu gilgilo. Arrinkaasina la ogeyn waxa ka dhalan doono iyo meesha markaasi ay Soomaaliya ku dambeyn doontaba. Xaaladuna waa khatar ayay markaasi xilligan weyn ayaa la wajahayaa. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxaa qayb ka ah Iiraan waxay sheegtay in horumar laga sameeyey wadahadalada ay la leedahay Mareykanka, balse heshiis uusan weli dhoweyn. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa hadalkan markaasi sheegay kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio uu sheegay in heshiis suurtagal ah la gaari karo Isniinta. Waa sax in la yidhaahdo waxaa gunaanad ka gaadhnay markaasi qeyb weyn oo ka mid ah arrimaha laga wada hadlayay, ayuu Baqaa'i markaasi yidhi. Tehraan waxay tilmaantay in weli balse ay jiraan waxyaabo badan oo qabyo ah oo aanan la gaadhin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.